Maanta Soomaaliya albaab baa noo furmay, gaar ahaan gobolka Banaadir, albaabkaas oo ah albaabka dimuqraadiyadda. Qofku inuu xor noqdo oo uu doorto cidduu isleeyahay deegaankaaga iyo gobolkaaga wax ka qaban kartaa, wax ciyaar ku yimid maaha. Salaan kadib, maanta farxad weyn bay inoo tahay. Saakii markaan bilaabeynay doorashadii golaha deegaanka, waa ogeedeenoo aniga iyo guddoomiyaha waxaan qabanay shir jaraa'id. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si nabad ah oo xor ah oo xalaal ah oo wax dhibaato ah haba yaraatee aysan dhicin bay noogu soo dhammaatay. Waxaan u mahad celinayaa 100% guud ahaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan, military iyo nabad sugid iyo booliisba. Maanta shaqadii la qabtay keliya ma odhanayo waxaa qabatay hal unit ama hal organisation, laakiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa la wada qabtay. Qayb bannaankii jirto oo dibaddii jirto oo waardiye ka haysay, qayb gudahii ka shaqaynaysay, qaybna shacabkii la shaqaynayso doorashooyinka iyo waxay ka shaqaynaysay laynanka. Marka dhammaan waa mahadsan yihiin. Shaqadii maanta shaqa la wada qabtay bay ahayd. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga doorashada, guddoomiye Cabdikariin iyo tiimkiisii oo si hufnaan ah oo wanaag ah oo transparency ah noola shaqeeyay, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururada siyaasadeed oo iyagana muujiyey professionalism iyo xirfad oo si fiican ciidamada ula shaqeeyay. Waxaan kaloo iyadana halkan uga mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo midda gaarka loo leeyahay intaasba, iyadana siday maanta u tabinaysay wixii meesha ka socday. Waxaa mahadda ugu weyn leh Ilaahay ka sokow ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, dadkii maantay qorraxdii kulleed taagnaa oo ciidamada la shaqaynayey oo rabay codkooda inay ku ciilbaxaan oo muddada dheer 12-ka saac taagnaa. Aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan u mahadsantihiin. Maanta Soomaaliya albaab baa noo furmay, gaar ahaan gobolka Banaadir, albaabkaas oo ah albaabka dimuqraadiyadda. Qofku inuu xor noqdo oo uu doorto cidduu isleeyahay deegaankaaga iyo gobolkaaga wax ka qaban kartaa, wax ciyaar ku yimid maaha. Maanta waa ogeedeenoo taliyaal badan baa hadlay, dad badan baa hadlay. Nabadda maanta magaaladan haysato iskamaysan imaan. In badanna waa u dhimatay, in badanna waa u dhaawacantay, in badan baa xoolahooda ku weysay. Iyagana waa mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa marka insha Allah in ciidamada amnigana la shaqeeyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ilaa taliya ku-xigeen, ilaa dabley, ilaa iyo qofka ugu hooseeya oo dhammaan u taagnaa maantay in howshaan ay hirgasho. Horeyna u qabtay shaqooyin waaweyn ay ugu horreysay diiwaangelintii bilaabatay Abriil 15-keeda. Dhammaan waa mahadsantihiin. Ilaah baa mahadle, Ilaah baana guuleeyey. Insha Allah wixii kaloo howl ah waxaan ka warsugaynaa guddiga doorashada, waana diyaar baa unahay saacad walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you very much.